Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wayba magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ka dhimida Ilaahay naxariisa Xildhibaan Khayre Maxamed Axmed oo ku mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Walibana taasi tiraanyil Andarey madaxa dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sonkorey madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guud ahaanba ummado Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed iyo ehelada Xildhibaan Khayre Maxamed Axmed ku taasiyay geeridii naxdinta lahayti oo ku koyta xildhibaankaasi oo uusan xanuun usahay dartis geekan ka dhimiday magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ee Ilaahay ku toogay intiisan ka bisharay Jannatul Firdowsa, qoyskii ku dhimadana Ilaahay samir iimaanku sii eray madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xildhibaan Khayre Maxamed Axmed iyo wabala kaasusday xildhibaanada anka firfircoon ee xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya us-on walbadan qeybihin qaaday dhisowka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faysal Dhaayosan, KJS TV, magaalada Baydhabo.